Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wacala aali Muxamed. Waxaynu ku soo jirray xadiiskii Anase dheeraa ee zakada ku saabsanaa. Waxaynu maraynay walaa yukhraju fi sadaqati harimatun walaa daatu cawaarin ilaa an yashaaa almusadiqu. Nusakha qaarkood waxay ku siyaadinayaan walaa taysun. Walaa yukhraju lama saarayo, lagama bixinayo, fi sadaqati sadaqada harimatun mid gabowday, walaa daatu cawaarin iyo mid ceeb u saaxiiba midnaba la bixin maayo. Walaa taysun yacni markaa la bixin maayo, orgacna la bixin maayo. Ilaa an yashaaa almusadiqu, saadka in la shado iyo in la khafiifiyo labada mid walba waa loo dabdiyey. Macnuhuna waa kala duwanaanayaa. Haddii saadka la khafiifiyo oo aan la shadin, ilaa an yashaaa almusadiqu daalkana la hoos dhigo, waxay noqonaysaa ka sadaqadda markaa ururinaya, bimacnaa caamilka ah ayay markaa noqonaysaa. Inuu doono mooyaane marka ashyaada lama qaadayo. Oo saddexda qayboodbana istisnu waa u noqonaya, saddexda qayboodba istisnu waa u noqonaya. Saadka marka la shado ilaa an yashaaa almusadiqu oo saadka la shado, wuxuu istisnu u noqonayaa uun tayska ugu dambeeya. Walaa taysun ayuu markaa u noqonaya. Faxlu lghanami lafdigaasina waa jiraa, oo waxa weeye markaa neefka qoodha ah markaa lama bixinayo mooyaane markaa ninka sadaqadda bixinaya inuu isagu doono mooyaane. Oo neefkii qoodhahaa ee ugu jiray ee uu qoodhnimada ula hadhay, dee ilku hayeenkiisa weeyi, ishuu ku hayaa. Sidaas aawadeed yacni isagu inuu doono oo markaa uu doorto inuu bixiyo mooyaane si kale loo bixin maayo. Marka waxa weeye waxaa loo badiyaa dabdigeeda in saadka la khafiifiyo ayaa loo dabdiyaa. Saddexda umuuroodbana waa u noqonaysaa yacni istisnuhu. Culamada qaar baa waxay yidhahdeen musadiq iyo musadaq baa kala duwanoo musadiq haddii la yidhahdo waa ka sadaqadda bixinaya, musadaq haddii la yidhahdona waa ka markaa caamilka qaadaya. Laakiin tafriiqaas adigu culamada badankoodu may dooran ee sidii horeynu sheegnay bay tilmaameen oo waxay yidhaahdeen haddii saadka la khafiifiyo daalkuna ha hoos dhignaadee waa caamilkii sadaqada ururinayay. Ama haddii waxa weeye saadka la shado wuxuu noqonayaa kii markaa bixinayey buu noqonayaa, mutasadiq buu noqonayaa, ta'diyo saadkii baa la isku shiday. Wa fi riqati waxaa ku sugan markaa fidada, bimacnaa lacagta waxaa ku sugan rubculcushri, rubculcushri, rubculcushri baa ku sugan. Rubuc iyo rubcu kaad u dabdisaaba waa sax. Fa in lam takun haddaynay markaa ahayn ilaa 90 wa 100, bimacnaa nuquudda ama lacagta aad haysaa haddii aynay ahayn 190 mooyaane wax kale haddaanad haynin, falaysa fiiha sadaqatun ilaa an yashaaa rabbuha, wax sadaqadii markaa kuma sugnoo kama waajibto. Ilaa an yashaaa rabbuhaa, ha yeeshee haddii nin kalihi uu doono, istisna waa munqatic, ha yeeshee haddii nin kalihi uu doono inuu markaa sadaqad ka bixiyo, yacni markaa taasi waa fadiilo wey. Xadiisku waxau inoo sheegayaa fidada waxa la yidhaahdo iyadana markaa zakadeedii baa laynoo sheegaya. Fidadu waa waxa markaa daraahimtii hore laga samayn jiray, oo lacagii waagii hore jiray waxay ahaayeen lacago macdan ah. Diinaarada waxaa laga samayn jiray dahab, daraahimtana ama dirhamadana waxaa laga samayn jiray fido. Fidada lafteeduna waa markaa waa macdan weeye, waa markaa maadada markaa la yidhahdo yacni silfarta, yacni qalinna waa la iska yidhaahdaa. Marka waxa weeye markaa sidaas ayay ahayd. Marka xadiisku markuu yihi wa fi riqati rubcu lcushri, fidada waxaa ku sugan rubculcushri. Waxaa soo gelaya fidada nooc kastaba, hadday tahay nooc markaa la shiilay ama la garaacay, iyo hadday tahay nooc markaa yacni aan la garaacin ee mukasar ah, nooc sidiisiiya, yacni fida un hadday tahay waxaad haysaa rubculcushri baa ka waajiba markay sakada gaadho dabadeed. Nisaabkii hadday gaadho rubculcushri baa ka waajiba. Rubculcushriguna waxa weeye 10 meelood marka loo qaybiyo hal tobnaadkiiba 4 meelood loo sii qaybinaya. Waa hal tobnaad, bimacnaa 10 meelood marka loo qaybiyo meel 10 ka mid ah rubuceed baa la bixinaya. Meel 10 ka mid ah rubuceed ayaa la bixinaya. Marka 10 meelood loo qaybiyo meel ahaan baa 4 loo sii qaybinaya, meel ahaan baa deed la bixinaya. Sida ugu fudud ee aad markaa u xisaabin kartaana waxay tahay in afartan markaa rubuca ah iyo 10-ka markaa rubuc cushriga ah inaad labada isku dhufato. Yacni 4 fi 10 40. 4 marka lagu dhufto 10 waxay noqonaysaa 40 bay noqonaysaa.
Xoolahaad haysaa mar hadduu sakagoys yahay 40 unbaad u qaybinaysaa. Khalaas, laba goor waxba qaybin maysid. 14 baad isku dhufatay, afar markaa 10 ku dhufatay, 40 bay noqotay. 40kaasaad u qaybinaysaa lacagtaad hayso. Hadday sakagoys tahay saas yada ah ayaad samaynaysa. Markaa rubculcushrigu waa sidaas. Waa meesha 40ka ka mid a 40 meelood marka loo qaybiyo meel ahaan inaad bixiso. Inta marka ay ku saka goynayso lacagtu, maanta lacagaha la isticmaalaa waa waraaqo. Yacni wax markaa daatadeeda markaa u ah yacni qiimo u leh ma ah. Yacni waxaa qiimo u yeelay heshiinta lagu heshiiyey markaa in la kala qaato baa qiimo u yeelay. Sidaas aawoodee haddii lacagtaa laga baxo lacag kale markaa la doorto, yacni tii hore waa la qubaya, yacni waayo faa'iido ma leh, waa qaraadiis. Heshiinta lagu heshiiyey daraaddeed ayay markaa qiimo ku yeelatay. Marka maxalkii lacagtii asalka ahayd bay maanta joogtaay oo ay deggan tahay. Ra'yi markaa odhanaya curdu tijaaraha ayay markaa la mid tahay, ama odhanaya waxa weeye waa iska fuluusa oo markaysaga yacni xukumkii ma laha markaa zakada iyo ribada iyo markaa odhanaya waa jiraa, laakiin ra'yigaasi waa shaad, waa ra'yi baatil oo daciifa weeye. Waxyaalo badan oo markaa waxa weeyaan yani baatilana ka laazimaya. Marka lacagta markaa la isticmaalaa ribo waa leedahay, oo haddii wax la jinsiya lagu iibinayo waxaa loo shardiyaa lacag kaloo la jinsiyo la nooca lagu iibinayo dembiyadii mislan bimislin, yacni tamaasul inay isleegyihiin baa la shardiyaa, inay yacni taqaabud jiro la kala qabsado ayaa la shardiyaa. Haddii labadaa shardi mid la waayo waa riba. Zakaduna waa ka waajibtaa. Marka cilladuna waxay tahay waa thamaniyo oo lacagnimo meesha ayaa taalla. Lacagtii marka waxa weye faa'iidadii ay tari jirtay oo dhanna waa taraysaa. Sidaas aawoodee ra'yi baatila weeyaan ra'yiga odhanaya wax riba ah markaysaga ma laha, zakana kama waajibto, waayo dahab iyo fida la sheegay, dahab iyo fida labada midnaba ma ah. Yacni ra'yigaasi waa ra'yi baatila weeye. Haddaba marka waxa weeye maxaa sakagoys u ah? Haddaynu ku noqonno lacagtii hore ee daraahimta ahayd, 200 oo dirham ayaa nisaabkoodu ahaayo ay ku saka goynaysay. 200 oo dirham baa nisaab u ahaa oo ay ku saka goynaysay. Lacagaha maanta la isticmaalo waxaa haddaba loo eegayaa fidadii inay goyn karto, oo haddii waxa weeye 200 ee dirham intii fido ahayd ee ku jirtay lacagtu hadday goyn karto oo ay goynayso, waxay noqonaysaa inay waxa weeye sakagoys tahay. Haddii 200 ee dirham intii fido ahayd ee ku jirtay aynay goynayna oo aynay soo jarayna, waxay noqonaysaa inaynay sakagoys ahayn. 200 ee marka dirham fidada ku jirtay culammadu waxay yidhaahdeen 140 mithqaal bay ahayd oo fido ah. 140 mithqaal oo fido ah ayay ahayd. Waxaana marka ay noqonaysaa bay yidhahdeen xagga garaamada haddii lagu eego 595 garaam oo fido ah. 595 garaam oo fido ah bay noqonaysaa. Marka lacagtii goysa 595 garaam oo fido ah, bimacnaa 605 la oo garaam oo fido ah lacagtii goysaa waa sakagoys. Lacagtii intaa goyn weydaana ma aha sakagoys. Isticmaalka dadku haddaba ay isticmaalaan fidada ayaa aad u yar. Saas aawadeed waxaa dhici karta inaan dhul badan laba garan fidada intaa la eg markaysaga waxa goynaya inaan xoogaa laba fahmin baa suuroobi karta. Xaaladdii markaa la garan waayo waxaa loo leexanayaa xaggii nisaabka dahabkaa loo leexanaya. Dahabkana waxaa nisaab u ahaa yacni 20 mithqaal oo dahab ah ayuu markaa ahaa yacni waxa weeye markaa nisaabkiisa ama sakagoyskiisa. Waxaynay u dhigantaa sida culammada badankoodu ay tilmaamaan 85 garaam oo dahab ah. Dahabkii 85 garaam gaadhaa waa sakagoys. Wixii 85 garaam ka yarina sakagoys ma aha, sakagoys ma aha. Sidaasay adigu markaa culamo badani ay tilmaameen, waana sida Ibnu Cuthaymiin uu Sharxulmumtica iyo ku sheegayo wey, waana sida saaxibu tawdiix laftiisuna uu sheegayo oo isaguna ku tilmaamayo waxa weeye tawdiixiisa. Marka waxa weeye 85 garaam ayaa markaa u sakagoysa yacni dahabkii. Lajna daa'ima iyadu markaa waxa weeye qiyaasta wax ka duwan bay tilmaameen xagga dahabka, oo waxay yidhaahdeen maya qadarka dahabka sakagoyska intaa waa ka yara badan yahay, 91 garaam oo dahab ah iyo garaam loo qaybiyey 7 meelood 3 meelood ahaantii intaa hadduu gaadho ayuu sakagoys yahay. 91 garaam iyo waxa weeye Garaam loo qaybiyey 7 meelood 3 meelood ahaantii, intaasaa wuxuu noqonayaa yacni muqdurka uu ku saka goynayo dahabku. Sidaas iyada abay markaa ku tilmaameen fataawahooda lajna daa'ima, yacni qucuud, qadayaan, yacni baaz iyo cafiifi. Laakiin calaa kulli xaal sida hore ay culammadu markaa u badiyaan, Ibnu Cuthaymiinna waxa uu ku sheegayaa yacni sharxulmumticiisa sidaasaanu markaa ku taxriirinay buu odhanaya. Waana qiyaas markaa wixii la qiyaasayo oo la miisaamayo bay ku saabsantay. Marka maadaama dahabka iyo fidadu ay nowcan maa isku xidhan yihiin, oo haddii markaa yacni midkood dhiman yahay ka kale wixii laga hayana lagu buuxiyo, yacni waa isku dhow yihiin. Marka sidaas aawadeed yacni markaa nisaabka lacagtu ku saka goynaysaa wuxuu noqonayaa 595 garaam oo fida ah lacagta goysa, ama 85 garaam oo dahab ah lacagta goysa ayaa saka goysa. Waxaanaad u qaybinaysaa un hadduu maalku sakagoys noqdo, xooluhu ama lacagtu ay sakagoys noqoto, 40 un baad u qaybin, hal meel baad bixin. 40 markaad u qaybiso meel baad bixin. Sidaas iyada ah weeya. Yacni kunkii waxaa laga bixinaya 25 baa laga bixinaya. Yacni kunkii dollar waxaa ka baxaya markaa $25 baa ka baxaya. 4,000 ee dollar $100 baa ka baxaya. Wahaakada. Yacni sidaas iyada ah weeye qiyaastu. Haddaba waxaa jira tambiih, masale u baahan baraarujin. Masaladaasi waxay tahay fataawaha lajna daa'ima waxaa aad ugu soo noqnoqota mas'ale ku saabsan lacagta sekagoyska ahi waxa weeye waa 56 riyaal oo Sacuudiya. Lacagaha kalena qiyaastooda wixii ka gooya ayaa sekagoys u ah. Taasi waxay ku dhacday markaa fataawo yacni markaa badan oo kala duwan oo lajna daa'ima ay leedahay iyo markaa mashaayikh ama culamo yacni markaa gaarkoodaba u fatwoonaysa markaa oo markaa ahlulfatwaha ka mid ah ayaa markaa sidaas iyadaa fatwooday oo culammada waaweyn ee Sacuudiga ka mid ah. Taasna waxaa dhacay markaa qalad yacni loo fahmay hadalkaas yacni si aan sax ahayn, oo dadka qaar waxay u qaateen markii la yidhi yacni 56 markaa riyaal oo Sacuudiya in loo jeedo riyaalka waraaqaha ah. Muraadkuna sidaas maaha. Ee waxay u jeedeen markay sidaa leeyihiin riyaal fida ah baa jira oo isagu macdantii ka samaysan fidada ahaa oo baananka yaalla, kaas baa jira. Ka ay sheegayaana wax ku qiyaasayaanna kaa weeye. Waa riyaalaad fida ah ee maaha riyaalaadka markaa awraaqda maaha. Marka sidaas aawadeed fataawahooda qaarkoodna waa ku caddeeyeen inay riyaalaadka fidada uga jeedaan markay 56-ka markaa riyaal ay leeyihiin. Riyaalaadka fidada ah inay uga jeedaan ayay markaa ku caddeeyeen markaa fataawahooda qaarkoodna. Haddaad markaa fataawa lajna daa'ima aad markaa eegto, yacni qaybta sakada ku saabsanna sidaas iyadaabaad ka helaysaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal taas waxa weeye in loo qaato ma aha 56 markaa riyaal oo marka waxa weeye waraaqa ah, yacni marka in loo jeedo, waayo qadarkaasi markaysa waxa markaa ma aha meeshii manaadka sharcigii ku xidhnaa. Manaadka sharcigii meeshuu ku xidhnaa ma aha. Ee khulaasadu waxay tahay lacagtaa waxaa laga eegayaa labadaa nisaab mid baa loo eegayaa, ama fidadii markaa wixii goynaya oo 595 garaam oo fida ah yacni ahaaday, wixii jara ee gooyaa waxay yihiin markaa waa sekagoys. Ama xagga dahabkaa loo celinayaayo 85 garaam oo dahaba lacagta goysaa waxay tahay sekagoys weeyaan. Waman balagat cindahu kay markaa agtiisa gaadho min alibili geela xaggiisa markaa iyadoo ay ka mid tahay sadaqatu ljadacati, yacni jadacada tii ilka jabsatay markaa zakadeedii, zakadii markaa lagu bixinayay ta ilka jabsatay, kii markaa geeliisu uu gaadho, walaysat cindahu jadacatun, waa shan jirgale jadacadu, 4 sanay dhammaystiratay, kii shanaadna waa gashay. Walaysat cindahu jadacatun, taa shan jirka ah ee shan jirgalaha ana aan haysan, wa cindahu xiqatun, yacni mid sanad ka yar buu haystaayo markaa iyadu 4 jirgala ah, shan jirgalihii ma haysto jadacada ahaa, laakiin 4 jirgalo qaalin ah buu haystaa. Fa innaha tuqbalu minhu, waa laga aqbalayaa alxiqatu Yacni qaalinta afar jirgalaha ah waa laga aqbalaya, waa laga qabanaya. Wa yajcalu macaha, waxa uu markaa ka yeelayaa markaa la jirkeeda oo ku darayaa shaatayni laba neef oo adhi ah, in istaysarataa lahu, hadday u fududaato, hadday u sahlanaato inuu laba neef oo adhiya ku daro waa ku daraya. Aw 20 dirhaman, haddaan laba neef oo adhiya inuu ku daraa aynay u suuroobin, waxa uu ku darayaa 20 dirham buu ku daraya, 20 dirham buu ku daraya. Ilaaba ilaa labada inuu mid ku daraa waa khasab, waajib weeyi. Ama laba neef oo adhiya waa inuu raaciyaa, ama 20 dirham waa inuu raaciyaa. Waman balagat cindahu, kay agtiisa gaadho sadaqatu lxiqati, yacni zakadii markaa lagu bixinayey qaalinta afar jirgalaha ah, walaysat cindahu alxiqatu, qaalintii afar jirgalaha aydna aan haynin oo agtiisa aynay ahayn, wa cindahu aljadacatu, mid sanad ka weyn buu hayaayo shan jirgala ah, afar jirgalaa markaa ku waajibay qaalin ah, dabeedna afar jirgale ma hayee shan jirgaluu hayaa, fa innaha tuqbalu minhu aljadacatu, qaalintaa markaa yacni shan jirgalaha ah waa laga aqbalaya. Wa yuctiihi almusadiqu bitakfiifi saad 20 dirhaman, waxa uu siinayaa almusadiqu ka sadaqada ururinayaa ee qaadayaa, waxa uu siinayaa 20 dirhaman, 20 dirham buu u celinayaa, aw shaatayni, ama laba neef oo adhiya buu u celinayaa. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa saxiixiisa xadiiska ku soo wariyey. Waxa uu tilmaamayaa qadarkan dambana, yacni xaggii markaa geela ayaa lagu noqday, oo haddii waxa weeye qaalintii ku waajibtay aanu hayninee qaalin sanad ka yar hadduu hayo, qaalintaas sanadka ka yar ayuu bixinayaa, ha yeeshee wuxuu ku darayaa waxa la yidhaha jubraan, kabis, waa inuu kabaa qaalintii ku waajibtay, yacni qaalin sanad ka yar buu bixiyey, wuxuu ku kabayaa oo sii raacinayaa oo sakadii ka dhiman laba neef oo adhiya, laba neef oo adhiya ayuu markaa ku darayaa oo raacinaya, ama 20 dirham buu ku daraya. Yacni dirhamkani markaysaa waxa uu yahay kaynu dee hadda naqaano ma ah, waa dirhamkii fidada ahaa wey. Marka waxaa ugu sahlan laba neef oo adhiya inuu raaciyo. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen 20-ka dirhamna waxay tahay waa markaa yacni qiimihii markaa labada neef weeye. Calaa haada haddii saas lagu socdana waxay noqonaysaa hadduu laba neef oo adhiya waayo, laba neef oo adhiya wax gooya oo dhexdhexaad ah ayuu markaa ku daray. Haddii neefkii qaalintii ku waajibtay qaalin sanad ka weyn hadduu hayo oo mid markaa la-eg aanu haynin, xaaladdaana waa bixinayaa, laakiin ninkii sadaqada qaaday waa inuu u soo celiyaa labadii neef, waa inuu u soo celiyaa laba neef, waa inuu u soo celiyaa. Marka waxa weeye meeshan mas'aladan la yidhaahdo jubraanka ama kabista markaa yacni la kabayo, waxay markaa yacni ku timaadaa un geela bay markaa yidhahdeen culammadu, waayo axaadiista waxay ku soo aroorteen xagga geela ayay ku soo aroortay. Xadiiskana calaa kulli xaal waa xadiis muhima, waana xadiis saxiixa weeye. Yacni marka culamada qaar baa doonay inay xadiiska sixadiisa ka hadlaan, laakiin waa xadiis marka waxa weeye a'immo fara badani ay markaa saxiixiyeen oo Bukhaari markaa ka mid yahay. Bale Ibnu Cabdilbar waxau yihi wa ashbahu shayin marka bilmutawaatir, yani ashbah bilmutawaatir litalaqi nnaasi lahu bilqabuul, yacni mutawaatir buu markaa xadiiskani shabahaa culammadu siday qabuulka ugula kulantay daraaddeed. Yacni markaa waxa weeye ay u wada qaadatay xadiiskan waxa uu yahay markaa mid mutawaatirka shabaha weeyaan. Xadiiska 601, wa can Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhu, Mucaad waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqday, ana nabiya sala allahu alayh wasalam nebigu bacathahu ila alyaman, inuu Yaman u diray, oo fa amarahu nebigu wuxuu amray sala allahu alayh wasalam an ya'khuda min kulli 30 baqaratan, inuu markaa ka soo qaado min kulli 30 baqaratan, yacni 30 kasta oo baqaratan markaa yacni lo ahaaday, sac ahaaday, yani 30 sacoo kasta inuu ka soo qaado tabiican, yacni inuu ka soo qaado tabiican mid markaa hooyadii raacay, bimacnaa waxa weeye yacni qaalin markaa laba jirgala ah inuu ka soo qaado, aw tabiicatan, ama waxa weeye qaalin markaa laba jirgala ah inuu ka soo qaado. Labada marka waxa weeye mid ahaanun, ama tabiic ama tabiico, bimacnaa dhadig iyo lab kii la doono in laga qaadi karo ayuu xadiisku tilmaamaya.
Wa min kulli 40 musinnatan. Waxaa kale uu nebigu amray sala allahu alayh wasalam 40kii kastana inuu ka soo qaado musinnatan, qaalin markaa saddex jirgala ah. 40kii kasta ee lo'da ahaa inuu ka soo qaado qaalin saddex jirgala ah. Wa min kulli xaalimin dirhaman. Mid kasta oo waxa weeye qaan gaadhayna inuu ka soo qaado oo gaalada ahlujizyaha ka mid ah diinaaran, diinaar inuu ka soo qaado. Wa min kulli xaalimin diinaaran. Mid kasta oo qaangaadha, xaalim bimacnaa muxtalim, mid kasta oo qaangaadhana inuu ka soo qaado diinaaran, diinaar inuu ka soo qaado. Aw cadlahu, ama diinaar wax u dhigmo oo macaafira, yacni waxa weeye dharka markaa macaafir loo nisbeeyey yacni ahaaday, yacni dharka Yaman lagu sameeyo ee meesha macaafir markaa la yidhahdo loo nisbeeyey ee ahaaday. Rawaahu alkhamsatu, waxaa soo wariyey shanta, Imaam Axmed iyo afarta asxaabu sunan. Wallafdu liaxmeda, lafdiguna wuxuu u sugnaaday yacni Imaam Axmed ayuu lafdigu u sugnaaday. Wa xasanahu Tirmidiyu, Tirmidi xadiiska waa taxsiiniyo, waa ku xasannimo xukumo, wuxuu yihi xadiisku waa Xasan. Wa ashaara ila ikhtilaafin fii waslih, waxa uu tilmaamay yacni khilaaf ku sugan xagga markaa xidhiidhkiisa ku sugan, inuu xadiisku muttasil yaho xidhiidhsan yahay, khilaaf ku suganna waa sheegay. Wa saxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna xadiiska waa saxiixiyey, waalxaakimu, xaakimna waa saxiixiyey. Xadiiska markaa culamo badan ayaa markaa quwaysay, Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim sheikha inoo sheegay. Xaakim waxa uu ku saxiixiyey markaa calaa sharti shaykhayn, oo waxa uu waa saxiixun calaa sharti shaykhayn, Dahabina waa ku waafaqay. Waxaa kaloo saxiixiyey Ibnu Khuzayma, waxaa saxiixiyey Ibnu Cabdilbar oo tamhiidka iyo istidkaarka labadaba waa ku saxiixiyey. Tamhiidka wuxuu ku yidhi biisnaadin muttasilin saxiixin haabitin min gayri riwaayati Taawuus, yacni riwaayada Taawuus riwaayo aan ahayn inuu ku asaxay buu tilmaamaya. Riwaayada markaa Taawuus riwaayo aan ahayn inuu ku asaxay buu tilmaamaya. Hadalka hadal la mida ayuu ku yidhi istidkaarka, oo waa sanad muttasil oo haabita buu ku yidhi. Waxaa taxsiiniyey Nawawi oo khulaasada ku taxsiiniye oo yidhi xadiisku waa Xasan, oo waxau yihi wa fii riwaayatin lilbayhaqiy biisnaadin Xasan. Waxaa saxiixiyey Ibnu Bataal, sida uu Xaafid Ibnu Xajar ba ku soo raraya Fatxulbaariga. Laakiin ha yeeshee tawacaqub buu ku samaynayaa oo odhanaya markaysa waxaan markaa yacni inqitaac ku jira markaa uu ishaaraya. Laakiin waxa weeye xadiisku markaa inuu turuqdiisa ku asaxayo ma diidin, ee waxa uu yihi Tirmidi wuxuu u taxsiiniyey shawaahidiisa daraaddeed, markaa taa inuu sallimaya ku tusinayso. Waxaa markaa yacni saxiixiyey Ibnu Taymiya oo waxa uu yidhi qad sabata can Mucaad, markaasuu xadiiska sheegay waa ka sugnaatay buu ihi, yacni Majmuuc Fataawaha. Waxa markaa waxa weeye isaguna ishaaray Ibnu Daqiiq Alciid inkastaanu jasminin, oo waxau yihi Masruuq hadduu wax ka maqlay Mucaad, arrinku waa sida markaa uu Xaakim u sheegay weeyaan buuri. Marka waxa weeye Mucaadna wax waa ka maqlay. Marka xadiisku waxa uu yahay xadiis haabita weeyaan. Tirmidi iyo Daara Qudni iyo waxay arjaxeen riwaayada irsaalka ee mursalada ah, oo markuu Tirmidi taxsiiniyey waxa uu yihi marka waxa weeye qolyaha qaarkood inay irsaaliyeen xadiiska aynay Mucaad sheegin buu markaa sheegay. Dabeedna waxa uu yihi marka waxa weeye sidaasaa sixo badan, bimacnaa sawaabnimo badan buu u jeedaa. Waxaa kaloo xadiiska istinkaaray Abu Daawuud, marka Albanina xadiiska waa saxiixiyey. Marka calaa kulli xaal xadiiskani waa xadiis yacni markaa saxiixa weeye. Xukumka uu xadiisku tilmaamayo, waxa uu xadiisku sheegayaa lo'da iyo nisaabkeeda. Lo'da waxa markaa nisaab u ah oo ay ku saka goysaa 30. 30 wixii ka yar oo lo ah zaka kama waajibto, zako kama waajibto. Axaadiis kale oo markaa sidaas iyada ah markaa laga fahmayaana waa jiraan, oo iyadu ku xasrinaysa 30 wixii ka yarba markaa tilmaamaysa inaan zaka ku sugnayn, ilaa 30 ay gaadho inaan zaka ku sugnayn sheegaysaa, kuwaasna waa soo arooreen. Saas aawadeed jamaahiiru ahlicilmi waxay ku tageen sidaa uu xadiisku sheegayo. Qowl shaada odhanaya ayaa jira 50 baa lo'da ku saka goysaa, laakiin xadiiskana waa khilaafsan yahay. Jamaahiiru ahlicilmi siday ku tageenna waa khilaafsan yahay. 30 bay ku saka goysaa, yacni waxaana laga bixinayaa yacni markaa qaalin laba jirgala ah ama qaalin yacni markaa waxa weeye laba jirgala ah oo lo ah. 40kiina waxaa laga bixinaya waxa weeye mid marka waxa weeye qaalin saddex jirgala ah ayaa markaa laga bixinaya. Sidaas yada ayay markaa ku yacni markaa ay tahay nisaabkeedu iyo qadarka laga bixinayaaba. Marka dambena waxaa la xisaabinaya un inta ku jirta ayaa markaa la xisaabinaya. Inteebaa 40 ku jirta ama inteebaa 30 ku jirta, taasaa la xisaabinaya. Wa min kulli xaalimin diinaaran aw cadlahu macaafiriyan. Cidlahu iyo cadlahu labada mid walba waa loo dabdiyey. Macaafiriyan miimku waa kor dhigan yahay. Godaalka nusakha qaarkood ay godeen waa khata' matbaciya, waa calaa wasni masaajida. Macaafira waana maryo weeyi. Marka waxa weeye ruux kasta oo qaangaadha oo ahlu dimmaha ka midi waxa uu bixinayaa diinaar ayuu bixinayaa oo jizye ahaan looga soo qaadaya, xataa yuctu aljizyata can yadin wahum saakhiruun. Oo waxaa jira waxa la yidhaha gibir. Marka gibirka gaaladu hadday bixiso waa laga qaadayaa gibirka, dagaalkana waa laga daynaya, waa la dhowraya. Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama allah warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu aljizyata can yadin wahum saakhiruun. Marka hadday waxa weeye ahlu jizye yihiin oo jizyadii bixiyaan, wax dambe markaysaga waxaa lama yeelayo, dagaalkii waa laga joojinaya. Laakiin murtadiinta gaalada ah ee muslimiin ahaan jiray ee dabeedna gaaloobay, iyagu wax markaa ahlu jizye ma aha, wax jizye oo laga qaadayaana ma jiro. Wax jizye ah oo gibra in laga qaado oo la daayo, yacni taas iyadu ma jirto, shaqa kuma laha marka waxa weeye jizyada. Carabta waxa weeye mushrikiintaana waxay markaa jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan inaynay ahlu jizye ahayn oo islaamnimo mooyaane wax kale inaan laga aqbalayn, wax gibira inaan laga qaadayn oo lagu daynayn. Sidaas yadaabaa jamaahiiru ahlicilmi ay markaa ku tageen. Amaa gaalada kale hadday ahlu kitaab yihiin oo aayaddu nasgaraysay, hadday majuus yihiin oo axaadiistu marka ay sheegtay, hadday gaalada kale marka ay yihiin oo cumuumka xadiiska markaa laga qaadanayo Burayda, yacni iyagu marka waa ahlu jizya, waa laga qaadaya. Jizyaduna baabbay leedahay, halkeeda inoogu iman doontaa. Marka ruux kastoo qaangaada waxaa laga qaadayaa dirham. Sibyaanta iyo ruuxa dadkaan qaangaadhka ahayn jizyada lagama qaado. Haddii markaa danaaniir aanu bixinna, yacni dhar waxa weeye markaa gooya diinaarka waa inuu bixiyaa. Dhar diinaarka qiimihiisu yahay waa inuu bixiyaa. Waxaana dharka markaa macaafire la yidhahda Yeman loo sameeyo markaa loo gaar yeelay, Mucaad meesha loo dirayay Yeman bay ahayd. Dee Yemanna waxa weeye dharka lagu sameeyaa u qaalib ahaa. Marka sidaas iyada ah weeya. Zakada waxa weeye waxaad arkaysaa sida badan waxaa laynoo sheegayaa markaa waxaa lagu bixinayaa waa marka xoolaha noocooda dhadig. Nooca lab laba meelood baa laynoo sheegay. Lo'da waa lagu bixinayaa 30-ka markaysa waxa lo'da ah. Waa lagu bixin karaa markaysa waxa qaalin ama dibi, yacni marka waxa weeye laba jirgala ah. Dibi markaa laba jirgala ah waa lagu bixin karaa. Mid labaadna waa soo aroortayoo ruuxii waxa weeye markaa 25 geela ruuxii haystay ama markaa ilaa 35 markaa geela ruuxii haystay, yacni waxaa markaa ku waajibtay inuu bixiyo yacni qaalin laba jirgala ah, yacni qaalin geela oo markaa laba jirgala ah inuu bixiyo ayaa markaa saarayd. Isagana waxaa la yidhi hadduu waayo ha bixiyo qaalin saddex jirgala ah. Marka labadaa meelood baa laynoo sheegay in markaa lagu bixinayo. Culamada qaarkoodna waxa weeye istinbaatan waxay yidhaahdeen suuro saddexaad bay ku dareen oo waxay yidhaahdeen xaaladda waxa uu haystaaba waxa weeye waa markaa lab un oo wax dhadigba ma haysto, wax dhadigba ma haysto. Xaaladda noocaasna waa ku bixin karaabay markaysagaa jamaahiirta culammadu ay yidhahdeen. Xadiiska 602 wa can Camri bni Shucayb waxaa laga soo wariyey can abiihi uu ka warinayaa, can jaddihi aabbihiina markaa awowgii uu ka warinayaa. Qaala inuu yidhi awowgiiyo Cabdillaahi ibnu Camar marka ibnu Caas ahaaday, waa awowgii labaad weeye, aabbihii buu awow ruma u yahay, waa Camr ibnu Shucayb ibnu Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Camr ibni Alcaas. Marka aabbihii oo Shucayb ibnu Maxamed ahna Waxa waa ka maqlay awowgii waxa weeye Cabdillahi ibnu Camr ibn Alcaas, waxbuu ka maqlay, sida xaakimba uu ku taxqiijinayo mustadragiisa, ahlu cilmiga kalena ay u sheegeen. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxau ihi: tu'khadu sadaqaatu lmuslimiina, sadaqooyinka muslimiinta waa la qabtaa oo waxaa lagu qaadaa calaa miyaahihim, biyahoodaa lagu qaadaa, bimacnaa halka biyaha iyo dararka ay ku cabbayaan halkaasaa lagaga qaadaa sekada. Rawaahu Axmed, Imaam Axmed baa soo wariyey xadiiskan. Waxa weeye Camr bnu Shucayb can abihi can jaddi, Imaam Axmed iyo Tayaalasi iyo Bayhaqi intuba waa soo wariyeen. Waxaa kaloo soo wariyey Ibnu Maajah laftiisuna waa soo wariyey, oo xadiiska isaguna waxa weeye waa marka yani waa soo wariyey, inkastoo dariiq kale marka uu yahay dariiqa marka Ibnu Maajah. Waxaanuu yahay xadiisku yani xadiis markaa qawiya ayuu yahay, khaasatan markaa ariiqa markaa Camr bnu Shucayb can abihi can jaddi. Shawaahidna waa leeyahay, oo waxaa shawaahidda ka mida yani ka dambeeya iyo yani xadiis kale oo Caaisha laga soo wariyey, labaduba shawaahid bay noqonayaan. Ka Ibnu Maajah waxa markaa uu Buusiri markaa waxa uu odhanayaa isnaadun daciif lidacfi Usaama, yani Usaamata bnu Zayd dacfigiisa daraaddeed buu markaysaga markaa u yahay. Usaamata bnu Zayd maaha saxaabigii, waa nin dambe wey oo sanadka xadiiska ku jira, marka ninkaas ayaa daciifa ku jira buuri. Laakiin calaa kulli xaal xadiisku shawaahid buu leeyahay. Shawaahiddiisana waxaa ka mid ah xadiis Caaisha laga soo wariyey oo Tabaraani Awsad ku soo saaray, Bayhaqina uu soo wariyey, Ibnu Jaaruud uu soo saaray min ariiqi Cabdillahi ibni Saalix ibni Muslim Alcijli qaala xadathana Cabdulmalik ibnu Maxamed ibnu Abi Bakrin can camihi Cabdillahi ibni Abi Bakrin can Curwata can Caaishata qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam tu'khadu sadaqaatu ahli lbaadiyati calaa miyaahihim wa afniyatihim. Waxa uu xadiisku sheegayaa in Caaisha ay tidhi nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi sadaqooyinka markaa zakooyinka markaa reer baadiyuhu ay bixiyaan waxa markaa lagu qabtaayoo bimacnaa lagaga qaadaa calaa miyaahihim dararkooda, bimacnaa maalintay darkooda joogaan iyo biyahooda joogaan, iyo wa afniyatihim, yacni garoomada ku dhadhow ee mica bannaanka agtooda ah ee ku dhow ee hortooda ah ayaa lagaga qaadaa. Wa lafdu libni Ljaaruud, lafdigaasna wuxuu u sugnaaday Ibnu Jaaruud. Haythami waxa uu ka odhanayaa yacni markaa majmaca isnaaduhu Xasan, xadiiska sanadkiisu waa Xasan, sidaas iyada ayuu odhanaya. Xadiiska 603, waliabi Daawuuda, Abi Daawuud waxa u sugnaatay. Weliba markaa xadiiskaas hore yacni waxa weeye markaa Albani iyo markaysaga waa saxiixiyeen oo marka waxa weeye waa quweeye. Waliabi Daawuuda, Abi Daawuud waxa u sugnaatay walaa tu'khadu sadaqaatuhum ila fii duurihim, sadaqooyinkooda markaa lagama qaado ilaa fii duurihim, guryahooda mooyaane meel kale lagagama qaado, guryahooda mooyaane meel kale zakooyinkooda lagagama qaado. Taana waxaa soo wariyey Abu Daawuud la wariyey, Imaam Axmed iyo Bayhaqi iyo Ibnu Jaaruud ayaa intuba la wariyey. Ibnu Mulaqin waxa uu odhanayaa rawaahu Abu Daawuud biisnaadin Xasan, Abu Daawuud baa wuxuu ku wariyey sanad xasana ayuu ku wariyey tuxfada ayuu saa ku odhanaya. Shawkaanina waxau yidhi xadiiska sanadkiisa waxaa ku sugan Maxamed ibnu Isxaaq, yani saaxibu siira, waqad cancan, waana cancaneeyey, bimacnaa wuxuu ishaarayaa mudallis buu ahaa, marka xadiiska halkaa dacfi baa ka soo gelaya uu tilmaamay. Laakiin sidaynu dib ka sheegi doonno, yacni markaa ariiqa cancanada ka madhan baa jira oo uu samaac tasriixinayo Maxamed ibnu Isxaaq, sidaas aawoodee xadiis xasana ayuu noqonayaa daatadiisa marka loo eego. Axaadiista kale marka la macnaha marka loo eegana wuxuu noqonayaa saxiix. Waxaa kaloo saxiixiyey Axmed Maxamed Shaakir tacliiqa uu musnadka ku leeyahay. Waxaa kaloo saxiixiyey Albani, yani saxiixuljaamica iyo markaa saxiixa sunanka Abi Daawuudka. Shucayb Arnauud baa isaguna sanadkiisa taxsiiniyey. Xuweyni ayaa waxau yihi sanadka Axmed waa Xasan. Maxamed ibnu Isxaaqna saraxa bitaxdiid fii mawdicin cinda Axmed, yacni mawdic markaa Imaam Axmed agtiisa ayuu waxa weye musnadka ku yaalla ayuu taxdiis xadathanii uu tasriixiyey oo aanu cancana ku kaaftoomin. Weliba markaa dariiq kale oo mutaabacaynayaana waa jiraa, saasuu Kawsulmakduudka ku tilmaamay. Marka calaa kulli xaal labada xadiis waa iswaafaqsan yihin, labadubana waa saxiix. Macnaha ay tilmaamayaanna waxa weeye zakada waxaa lagaga qaadaa muslimiinta Zakada la sheegayaana waa sakada markaa reer baadiyaha laga qaadaayo. Waxaa lagaga qaadaa waxa weeye guryahooda iyo yacni markaa dararkay ka cabbayaan. Oo ciddii zakada ururinaysa intay waxa weeye meel ka fog fadhiisato odhan mayso xoolaha soo kaxeeya oo halkan iigu keena, waayo dhibaata ugu sugan yacni markaa dadkii xoolaha markaa lahaa, dadkii xoolaha lahaa dhibaata ayaa ugu jirta. Sidaas aawadeed meesha zakada lagaga qaadayaa waa in guryahooda loogu tagoo lagaga qaado, ama dararka ay ka cabbayaan loogu tagoo lagaga qaado. Sidaas yadaa weeye yacni meesha yacni zakada lagaga qaadaya. Zakadana markaa waxa laga bixiyo waxay culammadu u qaybiyaan marka amwaal baatina iyo amwaal daahira. Xoolaha marka waxa weeye marka uu nebigu sala allahu alayh wasalam dadka u diri jiray caamiliinta oo odhan jiray sakada ka soo ururiya, waxay ahaayeen xoolaha nool ee marka waxa weeye ayay ahaayeen, waayo xoolaha nooli waa xoolo muuqda. Laakiin axaadiista kuma soo aroorin inuu waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam lacagta iyo tijaarada iyo waxyaalaha ku saabsan intuu dad u gaar yeelay inuu yidhi markaa zakada ka soo ururiya, taasi markaa ma dhicin. Waayo waxay yidhahdeen culammadu waxay xisaabsan tahay lacagaha iyo waxyaalahaasi markaa waxa weye xoolo markaa qarsoon oo kale ay xisaabsan tahay oo qadarkeedi iyo waxeedii markaysaga ma muuqanayaan. Marka sidaas aawadeed dadka markaa iimaankooda la ysaga tala saartay oo lagu eegaa inay markaa iyagu yacni markaa iska bixiyaan. Ha yeeshee xoolaha nool ayay markaa ahayd cidda waxa weeye markaa loo gaar yeeli jiray yacni caamiliinta. Xadiiska 604. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga soo wariyey qaala inuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxau ihi laysa cala almuslimi, qofka muslimkaa ma saara, fii cabdihi addoonkiisa yacni kama saara, walaa fii farasihi iyo faraskiisa toonna, sadaqatun wax markaa sadaqa ah, bimacnaa wax zakaa inuu ka bixiyo addoonkiisa iyo faraskiisa inuu wax zakaa ka bixiyaa ma saara. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey. Walimuslimin waxaa u sugnaatay oo Muslim uu soo wariyey, laysa fi lcabdi sadaqatun ilaa sadaqatu lfitri. Laysa fi lcabdi addoonka markaa kuma saabsana sadaqatun wax sadaqa ah ilaa sadaqatu lfitri, sadaqada markaa sadaqada markaa afraadda mooyaane. Waa zakaatulfitriga ta la yidhaahdo, waa zake markaa jidhka laga bixinayo weeye. Zakada noocaasa waata markaa ee ciidul yacni fitrigu la bixiyo weeyaan, zakaatulfitriga weeyaan. Oo zakadii baa waxaa loo qaybiyaa zakaatulbadan iyo zakaatulmaal. Markaa zaka markaa xoolo, yacni zakadii xoolaha laga bixin jiray addoonka ma saaro in laga bixiyaa markaa laazim ma aha. Laakiin sadaqada markaa zakaatulfitriga la yidhaahdaa iyadu markaa waa waajibtaa, waxaanay ku waajibaysaa oo bixinaya addoonka cidda leh oo sayidkiisa bay ku waajibaysaa. Ee isaga markaa inuu bixiyo waajib kuma aha oo addoonka ma saara isaga, waayo addoonku dee waxaa mulki mustaqila isagu ma laha. Markaa sayidkiisa ayay waajibkaasi ka saaran yahay. Axaadiista qaarkood ee zakaatulfitriga inoogu iman doontaana waa ku caddahay in markaa uu ka bixinaayo sayidkiisa uu ka bixinaayo. Marka xadiisyadan waxaa laga qaadanayaa maadaama la yidhi qofkii muslimka ahaa addoonkiisii iyo faraskiisii wax zako oo xoolo laga bixiyo inuu ka bixiyaa waajib kuma aha. Waxa ay ku tusinaysaa in waxa weeye taas waxyaalaha loo cafiyey inay tahay iyadoo maalkii uu ka mid yahay, zakaduna xoolaha ay ka waajibto, haddana xoolaha wax laga istisnooday ayaa jirta oo in markaa zake laga bixiyaa aynay markaa laazim ahayn. Allaahuma ilaa addoommadii markaa hadduu ka tijaaraysanayo, addoommadii markaa tijaaro markaa hadduu u haysto oo inuu iibiyo markaa uu doonayo, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaane, markaas wuxuu ka bixinayaa zakadii curudu tijaaraha ahayd ayuu ka bixinayaa. Laakiin haddii aanu ka tijaaraysanaynin khidmada iyo markaa yacni lahaanshaha uu isaga haysto, wax markaa zakaa inuu ka bixiyaa waajib kuma aha. Fardaha qudhooda waa saas si leeg. Hadduu ka tijaaraysanayo tijaaro marka ay tahay oo uu farasyadii markaa iibinayo oo uu doonayo markay qaaligaroobaan inuu sii iibiyo uu sidaas iyadaa uga jeedo, markaana wuu ka bixinayaa markaa zako oo zakadii curudu tijaaraha ahayd buu ka bixinayaa. Waxyaalaha baayac mushtarka zakadii laga bixin jiray ayuu ka bixinayaa. Laakiin haddii kale wax markaa zakaa inuu ka bixiyaa ma saara, waxaanay ka mid tahay waxyaalaha markaa loo cafiyey bay ka mid tahay. Oo sida badan zakada waxaa laga waajibiyey xoolaha siyaadaya ee markaa wax soo saaraya, Laakiin xoolaha marka waxa weeye aan iyagu markaa waxba siyaadayna sidooda iska ah, sida haalibka ah zake lagama waajibin. Culammada qaarkood oo qaacida inay ka dhigaan doonay waa jiraan, oo dabeed waxyaalaha qaarkood oo axaadiistu ku soo aroortayna inay ku radiyaan doonay, sida waxa weeye markaa zakaatulxuliyi oo kale yidhi markaa xoolo siyaadaya maaha, waa amwaalu lilqunya, waa xoolo la yska haysta markaa weeye. Marka waxa weeye laakiin taasi sax ma aha, oo in yacni markaa wixii nusuusta ku soo aroortay in lagu radiyo markaa arrin yacni ama qiyaas ama wax la mida lagu keenay, yacni mid saxa markaa ma aha. Oo wixii nusuusta ku soo aroortay waa in sideeda loo qaataa. Waynu u tegi doonaa zakaatulxuliyi waxyaalaha ku saabsan iyo adilada ay leedahay. Xadiiska 605 wa can Bahzi bni Xakiimin waxaa laga soo wariyo can abiihi can jaddii, aabbihii uu ka warinaya, aabbihiina awowgii uu ka warinaya, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki ilaahay waxa uu yidhi: fii kulli saa'imati ibilin fii 40 bintu labuun. Fii kulli saa'imati ibilin way isu idaafaysan yahay, geela kiisa foofa dhammaantood waxa ku sugan. Ka beddelo fii 40 40 markaa waxa ku sugan geela bintu labuunin inahooyo caanaley baa ku sugan, oo yacni in la bixiyo qaalin 2 sano markaa dhammaystirato tii saddexaad gelaysa, yacni saddex jirgale qaalin ah in laga bixiyo ayaa ka waajibay. Laa tufaraqu lama kala geeyo ibilun geel can xisaabihaa, xisaabteedii markaa lama kala geeyo, ee waxa weeye intay noqoto waa loo xisaabiyaa. Man actaahaa kii markaa sakada bixiya mu'tajiran biha, isagoo ajar ku raadinaya kii u bixiya, falahu ajruha ajarkeeda ayuu leeyahay. Waman manacahaa kii sakada diidoo bixin waaya, fa innaa aakhiduuha annagu waa ka qaadaynaa buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wa shatra maalihi, sakadii intaannu ka qaadno ayaan wa shatra maalihi xoolihiisa kala badhna, yacnii qayb ka mida xoolihiisana weliba aanu ka qaadayna. Cazmatan min cazamaati rabbina, ama cazmatun ay haadihi ama tilka taasi cazmatun waxa weeye waa markaa yacni go'aan weeye, waa arrin markaa jiddiyo adag weeye oo min cazamaati rabbina waxyaalaha uu rabbi gooyey yacni ka mida weeyaan. Laa yaxilu liaali Muxammadin minha shay, laa yaxilu ma xalaal ahaa liaali Muxammadin reer Muxammed ugama xalaal ahaa minhaa sakada xaggeeda shay-un wax ka midii xalaal uma aha. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed ayaa soo wariyey, wa Abuu Daawuuda waannasaa'iyu baa soo wariyey, wa saxaxahu alxaakimu, xaakimna waa saxiixiyey. Wa callaqa Shaaficiyu, Shaafici wuxuu ku xidhay alqawla bihi, ma yacni macnaha uu xadiisku sheegayo odhadka la odhanayo calaa hubuutihi sugnaanshaha uu xadiisku sugnaaday ayuu ku xidhay, oo waxau yidhi xadiiskan hadduu sugnaado waa markaa odhan lahaynoo waa ku tegi lahayn. Xadiiskan culamo badan oo kalena waa soo wariyeen, oo Cabdurasaaq oo musanafkiisa ku soo wariyey, Ibnu Abi Shayba oo musanafkiisa ku soo wariyey, Xaakim iyo Bayhaqi, Ibnu Khuzayma, Tabaraani intuba waa soo wariyeen. Xadiiskana culammada qaarkood waxay ka hadleen sixadiisa, oo Shaafici waxa uu yacni tilmaamay oo ka soo raray culammada muxadisiintu xadiiska inay daciifiyeen buu soo raray, oo waxau idhi laa yuhbituhu ahlulxadiisi, ahlulxadiisku xadiiskan ma sugaan ee way daciifiyaan. Walow habata qulnaa bihi, hadduu u sugnaan lahaa xadiiskanna waa odhan lahaynoo mantuuqa uu sheegayaanu ku tegi lahay. Ibnu Xazmi laftiisu waa daciifiyey oo Muxallaha ayuu isaguna ku daciifiyey. Culamo badan oo kalea see saxiixisay xadiiska oo quwaysay. Culammada markaa xadiiska quwaysay waxaa ka mid ah Ibnu Khuzayma oo saxiixiyey, Xaakim oo saxiixiyey, Dahabi oo isaguna markaa ku waafaqay. Yaxya bnu Maciin ayaa la weydiiyey Bahzi bnu Xakiim can abiihi can jaddihi waxa uu soo wariyo, faqaala wuxuu yidhi isnaadun saxiixun ida kaana duuna Bahzin hiqa. Haddii Bahzi waxa ka sokeeye ee markaa ka soo warinaya ay siqa yihiin, sanadkiisu saxiix buu noqonayaa buu yidhi. Imaam Axmed iyo markaa Isxaaq labaduba waxay ahaayeen xadiiskan oo kale markaa xadiiska Bahzi qaar xujaysta ayay ahaayeen. Imaam Axmed waxa uu yidhi xadiisku waa saalixulisnaad ayuu yidhi, oo sanadkiisu waa saalix, bimacnaa waa xasan buu u jeedaa. Imaamu Nawawi waxa uu yidhi isnaadkiisu ilaa Bahzi laga gaadhaayo waa saxiixun calaa sharti Albukhaariyi wa Muslimin, saasuu Majmuuca ku yidhi. Waxaanu ku yidhi khulaasadana sanadkiisu ilaa Bahzi laga gaadhaayo waa saxiix buu markaa uu yidhi, laakiin Bahzi waa laysku hayaa. Laakiin raajixu calaa kulli xaal waxay tahay siday jamaahiirta culammadu ku dareereen in waxa weeye marka uu yacni xadiiskiisa la quweeyo la taxsiiniyo, saasay u badan tahay. Marka macnahaasuu ishaaraya. Waxa uu ishaaray Ibnulmulaqin xadiisku inuu qawi yahay, Khulaasat Albadri Muniirka ku ishaaray. Ibnu Daqiiq Alciid Ilmaamka ayuu isaguna ku saxiixiyey, sida markaa kitaabu nasiixa oo lilalbaani u sugnaadayba ku sugan. Yacni imaamu Dahabi isaguna waxau yidhi xadiiska Bahzi waxa uu yahay mid sixada ku dhow weeyaan, waana naqliga dheer ee markaysaga uu soo naqlinayo muxaqiqo ayaa markaa hadalkaasi ku jira markuu Ibnu Xibbaan radinaayo. Waxaanu markaa uu yidhi xadiiskiisu qariibun min asixati, sixada ayuu u dhow yahay, saasuu ku soo gebagabeeyey. Waxaa kaloo xadiiska saxiixiyey Ibnu Cabdilhaadi muxararka, Ibnulqayim ayaa isaguna saxiixiyey xadiiska sida uu ka soo rarayo saaxibu tawdiix. Albani baa isaguna taxsiiniyey. Marka xadiiskani calaa kulli xaal waa xadiis qawiya oo xasana weeyi. Xadiisku wuxuu ku tusinayaa waa midda koowaade in markaa geela in loo shardiyo wax markaa foofitaan la yidhaahdo, oo hadduu markaa yahay mid markaa calaf la siiyo oo lagu markaa yacni guriga lagu ama xerada wax lagu siiyo aanu isagu foofin, inaanu sake lahayn ayaa mafhuum mukhaalafaa laga qaadanaya ay tahay. Waata kale xadiisku wuxuu ku tusinayaa inaan waxaweye si ay markaa sekadu u yaraatay iyo wax la mida inaan markaa geelii loo kala geynin oo markaa loo kala kaxaynin. Taana xadiis hore oo la mida ayaynu soo aragnay. Waxaa kaloo uu xadiisku sheegayaa ruuxii bixiye ajar ku doonaya ajarkiisa waa leeyahay, ruuxii markaa bixin waayana yacni in markaa khasab lagaga qaadayo waajibku ay tahay in laga dhufto oo laga qaado, xoog lagaga qaado, oo imaamka muslimiinta arrinkaa iska leh, xaakimka marka ama madaxda muslimiinta ayaa arrinka noocaasa iska leh. Arrin afraadda iyo markaa dadka markaa midhmidhkooda wax u yaalla ma aha. Marka waxa weeye ciddii bixin weydaa waa ka qaadaynaa buu markaa nebigu sala allahu alayhi wasalam uhi wa shatra maali. Wa shatra maali haddaba markaa tawjiiha macna aan looga jeedo ayaa xoogaa markaa aan caddayn. Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen wa shutira maaluhu baa loo dabdinayaa bay yidhaahdeen. Wa shutira maaluhu xoolihiisaa la kala badhayaa. Xoolihiisa marka la kala badho laba qaybood laga dhigo, qaybta wanaagsan baa sekada laga qaadaya. Qaybta wanaagsan baa sekadii yacni ku waajibtay laga markaa saaraya oo laga bixinaya. Qaar saasay markaa yidhaahdeen. Wa shatra maalihi culammada kale waxay yidhaahdeen wa shatra maalihi waxaa looga jeedaa bacdi un xoolihiisa ka mida weliba takhsiir baa looga qaadaya. Bacdi ama qayb xoolihiisa ka midana marka sekadii laga qaado weliba taasna markaa takhsiir baa looga qaadaya ama tacsiir baa looga qaadaya. Yacni markaa sidaas taasna waa la yidhi. Waxaa marka sidaa la yidhahdana xadiiska laga deliishaday cuquuba maaliya wax la yidhaahda in la samayn karo xaakimku waxyaalaha uu samayn karee tacsiiraadka inay ka mid tahay ciqaab yacni uu xagga xoolaha markaa kaga keeno oo inuu xoolo khasiro, ta noocaasoo kale markaa inay suurtoobi karto ayaa xadiiska laga deliishaday. Wejiga kale marka loo dabdiyo wa shutira maaluhu la yidhahdo xoolihiisa waa la kala badhayaa oo barhka fiican baa sekada laga qaadayaa. Markaa qudheeda culammada qaarkood waxay yidhaahdeen in waxa weeye ay tahay cuquuba maaliya, xadiisku markaa inuu faa'iideynayo daliil uu yahay ma nafyinayo. Sababta aanu u nafyinayni waxay tahay sekada in lagu qaado nooca dhexdhexaadkaan xoolaha ugu wanaagsanayn uguna liidan ayuu ahaa waajibku, nooca wasadkee dhexdhexaadka ah. Haddii la yidhi xoolihiisa inta la kala badhaa barhka fiican ee wanaagga badan ayaa sekadii laga qaadayaa haddii la yidhi, markaa lafteeda waxa weeye karaa'imul amwaalkii baa laga qaado, taa qudheedu waa nooc takhsiira weeye. Taa lafteedu nooc takhsiira ku jirto in xoolo lagu ciqaabi karay ku tusinaysa. Marka waxa weeye taasna sidaas iyadaa baa looga daliishaday. Culamada qaarkood waxay markaa yidhaahdeen yacni xadiisku waa mansuukhoo qadarka tilmaamaya in xoolo la khasirayo oo laga qaadayaa qadarkaa waa la nasakhay bay yidhaahdeen. Culammada qaarkood baa sidaas iyadaa ku tagay, waana sida Bayhaqi iyo culamo badani ay markaa sheegeen weeye. Sidaas aawadeed a'immada badankoodu xadiiskan ma qaadanin oo markaa kumay camal falin. Yacni qaybta sheegaysa waman manacaha fa ina aakhiduuha waa caadi intaasi wa shatra maalihi. Xoolaha takhsiirtaa markaa qadarka sheegaya culammada qaarkood waxay yidhahdeen waa mansuukh bay yidhaahdeen. Laakiin warka odhanaya taasi waa mansuukhna culammada qaarkood waa ka hadleen oo Nawawi oo kale wuxuu odhanayaa yacni waa radinaya, wuxuu odhanayaa wax nasakhaada oo xadiiska inay nasakheen ay ka caddahay ma jirto ayuu odhanaya. Wa kadalika waxa markaa macnaha xadiisku sheegaya ah markaa takhsiirta ama tacsiir maaliya, yacni markaa xagga xoolaha in la khasiri karo, waxa markaa aada ugu nusreeyo u gargaaray yacni Ibnulqayim iyo Ibnu Taymiya ayaa labaduba markaa ku nuuxnuuxsadeen oo aad iyo aad mas'alada noocaasa ugu gargaareen. Waxaanay tilmaameen xukumkaa inaan la nasakhin ee xukumkaasi weli uu baaqi yahay ayay markaa tilmaameen. Waxay kaloo weliba tilmaameen Amsile iyo tusaalayaal badan inuu ku leeyahay markaa xagga sharcigana markaa inuu ku leeyahay ayay markaa tilmaameen. Tusaalayaal fara badan inuu xagga markaa sharciga ku leeyahay oo axaadiis badan oo ku soo aroortay umuuro yacni markaa takhsiir sheegaya inay markaa jiraan ayay markaa tilmaameen. Marka calaa kulli xaal mansuukh ma aha ee waxa weeye xadiisku waa muxkam, waxaana markaysaga yacni camalfalkeedu u yaallaa yacni markaa xaakimka calaa xasabi almaslaxa inuu wakhtiyada qaarkood yacni tacsiir maaliya ku samayn karo. Tacsiirta maaliya laakiin uu ku samaynayaa ma aha wuxuu xaakimku jeebka iskaga shubanayo iska qaadanayo ee maslaxada muslimiinta ee caamkaa waa in lagu bixiya. Maslaxada muslimiinta ee caamkaa in lagu bixiyaa weeye, laakiin inuu isagu yidhaahdo waan khasirayaa oo anaa iska qaadanaya, tan noocaasi markaysaga waxba iyadu sax ma aha oo wax daliila mas'alada noocaasi ma laha. Laa yaxilu liaali Muxammadin minha shayun, yacni aalu Muxamed waxba markaa ugama xalaalaha, wuxuu uga jeedaa zekada, oo waxa zekada ku saabsan qaraabadii nebiga sala allahu alayhi wasalam waa reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalibe, yacni markaa labadaa raas weeyaane, yacni uma xalaalaha inay markaa qaataan wax zekada ka mida. Waxaanu nebigu ku tilmaamay sala allahu alayhi wasalam inay tahay dadka wasakhdoodii ay dembiyadooda iskaga maydheen, maadaama dadkii waxay dembiga iskaga soo maydheen zekadu ay tahay, yacni Muxamedna markaa miduu yacni u habboon ma aha, yacni qaraabada Nebi Maxamedna mid u habboon dadku waxay dembiga iskaga soo maydheen yacni ma aha, ayuu nebigu sala allahu alayhi wasalam markaa uu tilmaamay. Halkeedayna inoogu iman doontaa mas'aladaasi, way inoo soo socotaa. Cazmatun min cazamaati rabbina ama cazmatan min cazamaati rabbina waxaa looga jeedaa zakadu waa shay waajiba oo la adkeeyey oo waajibaadka Ilaahay ka mida. Yacni waa shay waajiba oo la adkeeyey oo waajibaadka Ilaahay ka mida ayaa markaa looga jeeda. Xadiiska 606, wa can Caliyin radia allahu canhu, Cali waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqde, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay waxau yidhi: idaa kaanat laka 200 dirhamin, hadday kuu sugnaato 200 oo dirham haddaad haysato, waxaala calayha alxawlu, sanadkuna uu ku soo wareego, fa fiiha 5 daraahima, waxaa ku sugan oo ka waajibay markaa 5 dirham. Walaysa calayka shayun, korkaaga waxba ma saara, xataa yakuuna laka 20 diinaaran, ilaa 20 diinaar aad hesho, wax markaa yacni zako oo markaa lacagta kaaga waajibayaa ma jiro, oo lacagta wixii 20 diinaar ka yar zaka kaaga waajibi mayso. Xataa yakuuna laka 20 diinaaran, ilama ayaa ay ku sugnaato 20 diinaar ilaad hesho, wax zakii kugu waajibi mayso. Waxaala uuna soo wareego calayhaa korkeeda 20-kaa diinaar alxawlu, sanadkuna uu soo wareego, wakhtiga wakhtigiisa ay gaadho, fa fiiha nisfu diinaarin, markaa waxaa ku sugan diinaar barhkii ayaa ku sugan. Famaa zaada, wixii kordhaa, fa bixisaabi daalika, taa xisaabteeda ayay markaa ahaatay, oo wixii kordhana waa la xisaabinayaayoo markaa waa la qadarayaa. Walaysa fii maalin zakaatun, yacnii xoolo wax zakii ma saara, xataa yaxuula calayhi alxawlu, ilaa sanadku ku soo wareegayo. Rawaahu Abu Daawuudaa soo wariyey, wa huwa xasanun, waa xadiis waa xasana weeye. Waqad ikhtulifa, waa la isku khilaafay, fii rafcihi, xadiiska marfuucnimadiisa ayaa la isku khilaafay. Daaraaqudni xadiisku wuxuu yidhi sida sawaabkii waa inuu xadiisku mawquuf Cali ku yahay. Abu Ciise Tirmidi waxa uu yidhi xadiiskan waxaa soo wariyey Acmash iyo Abu Cawaana iyo kayrkoodba, Abi Isxaaq bay ka soo wariyey, Abi Isxaaq Asabiici waxa uu ka warinayaa isaguna Caasim ibnu Damra can Caliyin bay ka soo warinayaan. Sanad kalena waa lagu soo wariyey oo Abi Isxaaq yacni inuu Xaarisi markaa Xaaris Alacwar inuu ka warinayo, Xaarisna markaa Cali ka warinayo. Sidaasna waxa weeye Sufyaan Athawri iyo Sufyaan ibnu Cuyayna iyo in badan oo kalea saa ku soo wariyey. Waxaan weydiiyey buuhi xadiiska Bukhaari baan weydiiyey oo aan idhi bal xadiiskan iiga warran. Dabeedna wuxuu ihi labada dariiq labaduba waa agtayda saxiix bay ka yihiin, dariiqa Xaaris iyo dariiqa Caasim ibnu Damra, labada dariiq labaduba agtayda saxiix bay ka yihiin. Sidaas iyada Abuu Tirmidi ka soo naqliyo, sunankiisa ku soo naqliyo, Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari ka soo raray. Nawawi xadiiska waxa uu yidhi waa saxiix ama waa Xasan, sida uu markaa nasburaayahaba kaga soo rarayo, yacni waxa weeye markaa Zaylaci kaga soo rarayo. Cabdulxaq Alishbiili Axkaamu Suqraa isaguna xadiiska waa ku saxiixiyey. Ibnu Qataan xadiiska Caasim buu isagu markaa saxiixiyey, oo waxa markaa uu yidhi isnaadkiisu waa saxiix, raggiisuna dhammaan waa wada siqaad. Waxaan u jeedaa markaan sidaa leeyahay xadiiska Caasim ibnu Damra ee ka Xaaris uma jeeda ayuu markaa uu yidhi. Zaylaci xadiiska waxa uu yidhi fala xadiisu xasanun buu yidhi. Xaafid Ibnu Xajar baa isaguna Buluuqa iyo Fatxulbaariga ayuu labadaba ku taxsiiniyey.
Talkhiiskana hadal taxsiin la micnaa buu yidhi oo xadiisu Caliyin laa ba'sa biisnaadihi buu yidhi, xadiiska Cali wax dhibi kuma sugna sanadkiisa sidaas yadaa buu yidhi, aasaar kalena waa xoojinaysaa, sidaas aawadeed xuju u suubamaa buu yidhi. Axmed Maxamed Shaakir isaguna waxau yidhi isnaadkiisu waa saxiix. Albaani isaguna waxa weeye yacni sunanada sixaaxooda ayuu isaguna xadiiska ku saxiixiyey oo uu yidhi xadiisku waa saxiix ayuu yidhi, oo waxa markaa uu saxiixinayaa dariiqa markaa Caasim ibnu Damra iyo marka waxa weeye markaa waxyaalaha kale uu shawaahid uga dhigayo. Marka xadiiskana calaa kulli xaal waa qawi. Macnaha uu xadiisku sheegaya haddaynu u soo noqonno, waxa uu tilmaamayaa 200 oo dirham lacagtii gaadha in waxa weeye zaka ay ka waajibto. Waa innagii soo sheegnay dirhamka axaadiistu sheegaysaa dirhamada hadda la isticmaalo inaanu ahayn ee dirham macdan ka samaysan oo laga sameeyey fido ama maaddada silfarka la yidhaahdo laga sameeyey inuu noocaas ahaa waa innagii sheegnay. Maadaama sidaas yadaa ay tahay, lacagtu waxay ku saka goynayso laba mid bay markaa yacni ay ku saka goynaysaa. Waa midee waxay ku saka goynaysaa in la yidhaahdo labadii dirham ee waagaa jiray wakhtigii nebiga sala allahu calayhi wasalam qadarkoodii oo fida ah wixii gooyaa intii markaa ay fiddo ku jirtay ee macdantaa kaga jirtay wax alla wixii jaraa waa sakagoys in la yidhahdo, kaasi waa weji. Wejiga labaad waa in la yidhaahdo waxaa loo celinayaa xagga dahabka ayaa loo celinayaa 20kii misqaal ee markaa waxa weeye markaa dahabka ahaa ee waxa weeye dahabku uu ku sako goynayey, intaas markaa wixii markaa gooyaana waxay noqonayaan iyaguna markaa sakagoys bay noqonayaan. Horaynu u soo yaro tilmaannay oo waxa weeye markaa dahabku waxa uu ku saka goynayaa 20ka misqaal qadarkoodu waxay noqonayaan 85 garaam bay noqonayaan. 85 garaam oo dahabi waa markaa yacni dahab sakagoysa weeyaan. Wax alla wixii markaa 85 garaam yacni wixii gaadho oo dahabi waa sakagoys weeyi. Markaa lacagta goynaysa 85 garaam waa sakagoysa, waa in sakada laga bixiya. Xagga markaa haddii laga eego fidada lafteeda culammadu waa qadareen oo taa lafteeda waa qiyaaseen. Waxaanay markaa tilmaameen 595 markaa yacni garaam oo fida ah wixii gooyaa laftoodu waa sakagoys ayay markaa yidhaahdeen lacaga. Marka waxa weeye labadii 100 ee dirham qiyaastii waxay noqonayaan marka la miisaamo yacni 595 markaa garaam ayay noqonayaan oo fida ah bay noqonayaan. Wixii intaa ka yari markaa inaynay sakagoys ahayn baynu tilmaannay. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa waxa laga bixinayaa inay tahay markaa lacagta rubuculcushri in laga bixinayo, rubuculcushri in laga bixinayo oo hal tobnaad afar meelood weliba loo sii qaybiyey weeyaan waxa laga bixinayaa. Taasi waxay noqonaysaa lacagtaad haysataa hadday sakagoys tahay 40 unbaad u qaybinaysaa, oo maadaama lagugu yidhi 10 u qaybi oo hal tobnaadka soo baxa yacni afar u sii qaybi oo dabeed meel bixi, ila labada mid walba xoolahaad u qaybinaysaa ee 4 iyo 10ka isku dhufo. Afar markaad 10 ku dhufato 40 bay noqon. 40ka hal mar u wada qaybi intaad marba in u qaybin lahayd, hal mar u wada qaybi. Lacagtaad haysato markaad 40 u qaybiso waxa soo baxaa waxay noqonayaan waxa weeye qadarkii la bixinayay bay noqonayaan. Sidaas iyada ah weeyaan. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa shardiga la yidhaahdo shartulxawl, oo in markaa zakada loo shardiyo, yacni waa waxyaalaha ku saabsan markaa maashiyada iyo markaa waxa weeye markaa yacni waxyaalaha nool iyo waxyaalaha naqdaynka ku saabsan weeyaane, iyo waxyaalaha yacni naqdaynka ku saabsan, yacni curudu tijaaruhuna naqdaynkay taabicu yihiine, ashyaadaasi markaa in xawl loo shardiyaa laga qaadanaya, laakiin zaraca wax xawla looma shardiyo ee waa goortuu go'o weeye, sida inoo iman doontaba insha allahu tacaala. Waxaa kaloo uu xadiisku markaa ku tusinayaa oo laga qaadanayaa in waxa weeye wax awqaas la yidhaahdo inaanu lahayn, yacni markaa lacagtu wax waqas la yidhaahdo ma laha. Waqaskuna wuxuu yahay yacni xagga markaa maashiyada ama duunyada ayaynu ku soo aragnay ee xoolaha nool eh, yacni waxa weeye markaa qadarkii wax laga waajibiyey ilaa qadarka kale ee markaa waxa weeye muqdur kale laga waajibiyey laga gaadhaayo, labadaa qadar intii u dhaxaysa waxay ahayd midaan markaa qofka waxba laga saarin. Oo geelii waxa la yidhi 5 halaad markuu gaadho markaa neefka bixi, ilaa 9ka wax kalaa neefka ahayni kaama saara, marka afartaa kale waa lagu cafiyey. Marka waqasku kaa weeye waa maa bayna alfariidatayn, labada marka waxa weeye markaa qadaree wax laga waajibiyey Inta u dhaxaysaa waqas la yidhaahdaa. Marka waxa weeye wax awqaas la yidhaahdaa inaynay gelaynin oo yacni markaa xagga yacni naqdaynka ayaa laga qaadanaya ay ku tusinaysaa, maadaama la yidhi waxa weeye wixii markaa ka kordhaa waa la xisaabinayaayo shilin walba wixii qabta ayaad iska bixinaysa. Xadiidka 607 walitirmidiyi, Tirmidi waxa u sugnaado can ibni Cumara, ibni Cumar uu ka warinayaa, man istafaada kii markaa kororsada oo ibnu Cumarna nebiga ka soo warinayaa, man istafaada kii kororsada maalan markaa xoola kororsadoo macaasha, falaa zakaata calayhi, wax zakiyi korkiisa ma saara, xataa yaxuula alxawlu, ilaa sanadku soo wareego wakhtiga wakhtigiisa ilaa ay gaadho. Xadiisku marfuuc iyo mawquuf ayaa labadaba lagu soo wariyey. Waraajixu sida markaa miisaanka badani waqfuhu waa inuu ku taagan yahay xadiisku ibnu Cumar ku taagan yahay weeye, inuu ibnu Cumar mawquuf ku yahay oo uu ku taagan yahay weeyaan. Labadabana waa u soo wariyey Tirmidi, oo isagoo xadiisku mawquufa iyo isagoo marfuuca labadaba waa u soo wariyey. Dabadeedna waxa uu yidhi xadiiska markaa marfuuca ah sanadkiisa waxaa ku jira Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibnu Aslam ayaa ku jira. Markaasuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibnu Aslamna waa daciifun fi lxadiisi, xadiiska waa lagu daciifiyaa, xadiiska waa lagu daciifiyaayoo Imaam Axmed iyo Cali ibnu Madiini iyo markaa a'immo kale oo culammada xadiiska ka midiba waa daciifiyeen, khaladkiisuna waa fara badan yahay. Markaa kaas xadiiska mawquufkaa buu sheegayaa baa ka sixo badan xadiiska Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibnu Aslam uu soo wariyey. Waxaana u soo wariyey markaa isagoo mawquuf ku ah Ayuub iyo Cubaydullah iyo markaa in fara badan oo markaa yacni siqaadda ka mid ah ayaa waxay ka soo wariyeen can Naaficin can ibni Cumara mawquufa, yacni iyagoo Naafic ka warinaya, Naaficna ibni Cumar ka warinaya, oo markaa ibni Cumar xadiiska uu ku joogo mawquuf uu ku yahay. Hadalka hadal shabaha oo ku yaro dhow ayuu markaa tilmaamay Baqawi, cibaaro kooban ku ishaaray oo waxau yidhi Naafic baa ibnu Cumar isagoo mawquufa ka soo wariyey, waana sida sixada badan buu sharxu sunnaha ku yidhi. Sidaas si leeg ayaa Xaafid ibnu Xajar waxau yidhi Bayhaqi iyo Ibnu Jawzi iyo markaa culamo kaleoo muxadisiiniba iyaguna sidaas si leeg bay tilmaameen mawquufku inuu sixo badan yahay ayay markaa sheegeen. Ibnu Kasiir baa isaguna waxau yidhi sanadka Tirmidi yacni waxa uu yahay waa daciif, sida saxiixina xadiisku waa inuu mawquuf yahay weeyaan buu Ibnu Kasiirna odhanaya. Ibnu Mulaqin isaguna waxau odhanayaa xadiiska waxaa laga soo wariyey yacni riwaayada Anas iyo Caaisha iyo Ibnu Cumar intaba asaaniid daciifa ayaa lagu soo wariyey buu markaa odhanaya Ibnu Mulaqin Khulaasatu Lbadri Lmuniirka. Munaawi baa isaguna Faydulqadiirka ku daciifiyey. Yacni Mubaarak Fuuri ayaa wuxuu odhanayaa isagoo hadalka Tirmidi fasiraya, yacni wuxuu u jeedaa Tirmidi mawquufka ayaa saxiixa, xadiiska marfuucina markaa saxiix maaha, sidaas iyadaa buu u jeedaa. Waxaa kaloo uu Mubaarak Fuur yidhi shaki waxaan lahayn xadiiska baabkee marfuuca ahi inuu daciif yahay ayaan markaa shaki lahayn, raajixuna uu yahay inuu mawquuf yahay, sidaas iyadii raajixii inay tahay sidaasaan shaki lahayn. Laakiin mawquufkaa laftiisa xukmi marfuuc leh, xukmi marfuuc ayay leedahay oo wax ijtihaad la yidhaahdo yacni boos ugama bannaana. Mar hadday caynkaa iyadaa tahay waxay ka dhigan tahay oo la xukumtahay wuxuu markaa la yidhaahdo nebigaa yidhi sala allahu alayh wasalam, sida loo xujaysanayo ayaa isagana loo xujaysanaya. Hadalkaa markaa yacni hadal la mida ayuu hore u yidhi markaa Sancaani oo waxa uu yidhi waxa uu leeyahay xadiisku xukmu rafci buu leeyahay, waayo markaa dariiq ijtihaad markaa kama fura, yacni waddo ijtihaad kama fura, oo inaan xoolaha markaa waxa weeye yacni markaa wax sakaa'ihi aynay ka waajibaynin ilaa xawlku ku soo wareego. Dee waxa marka ay tahay waa mid waxa weeyaan u baahan yacni in daliil loo hayo markaa mid u baahan wey. Weliba aasaar kale oo saxiixa khulafaadul arbaca laga soo warinayaana way ayidaysaa buu Subul Salaamka ku yidhi. Xaafid Ibnu Xajar baa isaguna diraayada waxa uu ku yidhi Cabdirasaaq iyo Ibnu Abi Shayba labaduba waxay xadiiska u soo wariyeen isagoo mawquufa, yacni sanad saxiixa ayay ku soo wariyeen buu markaa odhanaya, sanad saxiixa ayay ku soo wariyeen ayuu markaa odhanaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yacni xadiiskan yacni sidaasaa culamada badankoodu markaysaga markaa ay u daciifiyeen, yacni isagoo marfuuca ay yidhahdeen markaa ma ansixin. Ha yeeshee marka waxa weeye culamada qaarkooda quweeyaa jira, yacni isagoo markaa xadiisku marfuucana markaa quweeyey. Waxaa ka mid ah markaa Albani oo Irwaa'ul Khaliilka waxa markaa yacni xadiiska waa quweeyey oo shawaahiddiisa markaysaga markaa ayuu xadiiska ku quweeyey. Xadiiska Ibnu Cumar waa quweeyo shawaahiddiisa ayuu ku quweeyo, shawaahidda ay ka mid tahay xadiiska Caliye aynu soo marray. Waayo waxaa ku sugan walaysa fii maali zakaatun xataa yaxuula calayhi alxawlu Waana isla macnaha xadiidkan. Macnaha xadiidka haddaynu u soo noqonno, waxa uu tilmaamayaa qofkii markaa xoola kororsadaa inuu xoolaha markaa inuu zakada ka bixiyo inay tahay xoola hadduu macaasho xoolaha inuu markaa zakada ka bixinayo, hadduu markaa sanadku soo wareegu ka bixinaya. Istifaadaduna waxay noqon kartaa in waxa weeye xooluhu macaash ay yihiin, in xoolihii marka ay u tarmeen oo xoolo kale ay u dhaleen, yacni markaa labada mid walba waa noqon karaan. Dariiq kale inay wax ka soo galeenna waa noqon karaan. Masalada markaa tafsiil baa ku sugan. Tafsiilka ku sugani waxay tahay xoolaha markaa waxa weeye asalkoodu hadduu markaa yahay sekagoys, asalka xooluhu hadduu markaa yahay sekagoys hadduu yahay, wixii faraca ee xoolaha ka dhasha ama ha ku yimaadaan markaa tijaaro oo markaa xoolihii markaa in laga macaasho ha noqdeen, ama ha noqdeen marka xoolihii inay isdhalaan oo tarmaan ha noqdaane, yacni waxa weeye waa lagu xisaabinayaa ayaanta markaa sanadku dhammaystirmo. Loomana eegayo waxa ku soo kordho xoolaha, yacni looma eegayo markaa iyaga xawl gaara loo eegi maayo. Ee waxa weeye hadday markaa yacni farac yihiin asalkay ka soo jeedaan, yacni markaa xawlkay markaa iyagu qaateen bay tabac ugu yihiin, tabac ayay markaa ugu yihiin. Masalada noocaasa ayay jamaahiirta culammadu markaa ku tagtay oo markaysaga yacni ay u badan tahay. Yacni jamaahiirta culammadu salafan wa khalafan sidaas yada ah ayay markaa ku tageen. Waxaanay tilmaameen inuu waxa weeye markaa iyagu tawaabic ay u yihiin, yacni markaa asalkooda inay taabicu yihiin oo asalkooda ay raacayaan. Oo hadduu markaa adhi sekagoysa haystay oo adhigii sekagoyska ahaa yacni markaa intaan sanadkii dhammaystirmin oo ay wakhti yari ka hadhsan yahay ayuu tarmay oo markaa isdhalay. Markuu isdhalay ayaanta sanadkii uu dhammaystirmo xoolihii markaa yacni markaa adhigii waa wada tirinaya, maqashiina waa ku tirinaya. Mar haddii asalku markaa sekagoys ahaa, haddii markaa asalku sekagoys ahaayoo xawlkoodu iyaga dhan yahay, waxa uu noqonayaa oo maal sekagoysa sanad mar hadduu hayay, waxa uu noqonayaa marka waxa weeye inuu wixii farac ahaa ee ka dhashayna inuu ku tiriyo, oo markuu wada tiriyo dabeedna markaysaa markaa uu ka bixiyo sekadii. Marka waxay noqon kartaa xoolihii marka waxa weeye iyagoo markaa sekagoys ahaa oo uu haystay markaa yacni 110 neef buu haystay markaa ilaa sanadka sanadkiisii. Dabeedna markaysa wax markaa waxa weeye markay bili ka harsanayd ama ayaamo yari ka harsanayd sanadkii waktiguu buuxsamayey ayaa markaysaga xoogaa maqali ku dhalatay, xoogaa maqali ayaa ku dhashay. Dabeedna 121 buu gaadhay adhigii. Wuxuu noqonayaa marka 121-ka yacni marka uu gaadhay dee laba neef buu ka bixinaya. Ma odhanayo marka waxa weeye maqashan iyadu markaa ma gaadhin sanade waxaan hayeyba waa bil ama waa 20 maalmood ma odhanayo. Ee waxa weeye markaa tabac waxay u yihiinoo markaa iyagu ay dabagelayaan hooyadood bay markaa dabagelayaan oo ay tabacu yihiin. Taasi waa taa. Ta kale marka waxa weeye yacni xagga markaa tijaarada haddii laga eego, wuxuu haystay markaa lacag uu ku tijaaraysanayo oo markaa sekagoysa ayuu haystay. Dabeedna markaa waxa weye lacagtii siduu u hayay ayaa markaa yacni wakhtiga dhexdiisii intii markaa yacni xawl sanadka markaa dhexdiisii ayaa uu lacagtii ka macaashay oo markaa macaash weyn buu kaga dhuftay. Lacagtaa uu ka macaashay ee uu ka markaa yacni macaashka weyn uu kaga dhuftay, macaashkii iyo lacagtii labadaba waa wada tirinayaa, labadaba yacni markaa waa markaa yacni xisaabinayaa, waxay noqoto ayuu ka wada bixinayaa markaa sekadii. Oo ma odhanayo intan macaashka ahi iyadu markaa waxa weeye sanad maan haynin, intaan sanadka hayay uun baan markaa ka bixinayaa yacni markaa sekadeedii. Intan kale aan hadda ka macaashayna sanad markaa intuu dhammaystirmayaan sugayaa, sidaas yadaa odhan maayo. Sidaas yadaabay jamaahiirta culammadu ay qabaan, madaahibta afartiina marka ay ka mid yihiin. Laakiin haddii asalka xoolaha aynay ka soo jeedin oo jiho kalea wuxuu ka soo galeen, jiho kale ayaa wuxuu ka soo galeen, dahab iyo fidana ma aha, waxay markaa noqonaysaa markaa inuu xawl markaa cusub inuu u tiriyo ayay markaa noqonaysaa. Yacni markaa yacni xawl cusub inuu u tiriyo ayay markaa noqonaysaa. Masalada hore ee jamaahiirtu ku tagtay waxaa ku jirta daa'ifo ama koox culammada ka mid oo khilaafsan. Waxaana ka mida markaa Ibnu Xazmi baa ka mida, waxaa ka mida Sheikhulalbani laftiisaa ka mida. Xadiiskan baanu deliishadaa oo man istafaada maalan falaa zakaata calayhi xataa yaxuula alxawlu, yacni markaa taasuu deliishadaa. Waxaanu markaa yidhaahdaa walow markaa culammada jamaahiirtu sida kale a ku tageena xadiidkani markaa waa khilaafsan yahay, oo xadiidkani waxa uu sariix ku yahay oo xadiidka Cali kaga sii duwan yahay ziyaadaa la socota.
Siyaadada la socotaa waxay tahay man istafaada maalan. Xadiiska hore Cali iska caan buu ahaa, walaysa fii maalin, maalintaasi waxay ahayd nakiro oo markaa siyaaqu nafyi taalla. Maalkii mustafaadka iyo maalkii kale labadu waa soo gudagelayaan, wejigii shaahidka ugu noqdayna waa taas, oo cumuumkaa inuu maalkii mustafaadkaha ku jiro wejigaas ayuu shaahid ugu noqonayaa xadiiska Ibnu Cumar. Marka waxa uu tilmaamayaa xadiisku kii maal kororsada ama macaasha, yacni inuu waxa weeye zaka aanu maalkaasi lahayn khusuuskiisu ilaa xawlku markaa soo wareego. Marka waxa weeye maalkii markaa xataa ribxiga ahaa ama maalkii faraca ahaa in xawl loo eegaayo ayuu xadiisku Daahir ku yahay buu markaa leeyahay. Sidaas aawadeed Sheikhulalbani iyo Ibnu Xazmi iyo markaa iyagu waxay leeyihiin ilaaba ilaa xawlku dhammaystirmo, yacni markaa midnaba yacni markaa waxa weeye zaka kama waajibayso, sidaas iyadaa ayuu markaa leeyahay. Xadiiska 608, wa can Caliyin radia allaahu canhu, Cali waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqday, qaala inuu yihi laysa fi lbaqari alcawaamili sadaqatun. Laysa may ahaanin fi lbaqari alcawaamili, looda markaa waxa weeye markaa shaqaynaysa bimacnaa beerta lagu falo, yacni kuma sugna sadaqatun, wax zakiyi kuma sugna. Rawaahu Abu Daawuud ayaa xadiiska soo wariyey, Abu Daawuud ayaa xadiiska soo wariyey. Wa Daara Qudniyu, Daara Qudni baa xadiiska soo wariyey. Daara Qudni ayaa isaguna xadiiska markaa soo wariyey. Waraajixu waqfuhu aydan, sida markaa raajixee miisaanka badani waa inuu xadiisku mawquuf yahay weeye, saasaa Ibnu Xajar uu yidhi. Xadiiska culammada qaarkood waa saxiixiyeen, oo waxaa ka mida culammada markaa saxiixisay markaa Ibnulqataan, sida tuxfada markaa Tuxfatulmuxtaajka Ibnu Mulaqin sida ku sugan iyo Khulaasatulbadri Muniirka labadaba siday markaa soo rarayaan. Wa kadalik marka waxa weeye Xaafid Ibnu Xajar laftiisuu soo raray, culamo badani siday soo rarayaan. Oo Ibnu Xajar waxau ihi wasaxaxahu Ibnu Lqataan calaa qaacidatihi fi tawsiiqi Caasim ibni Damra wa cadami altacliili bilwaqfi waalrafci. Waxa uu talkhiiska ku odhanayaa Ibnu Qataan xadiidkan waa saxiixiyey, waxase uu ku saxiixiyey qaacidadii si la yaqaanay ee odhanaysay Caasim ibnu Damra markaysagaa inuu siqo yahay. Waa midda labaadee, xadiiska marfuuc iyo mawquuf labadaba haddii loo soo wariyo inaanay iscillaynaynin, oo waxa weeye marnaba inaan cillo laga qaadanayn, mar walba markaysaga waxaa markaa marfuuca in la iska qaadanayo. Aziyaadatu min asiqati maqbuulatun, qaacidadaa itlaaq ahaan uu isagu u qaatay siday fuqahadu u qaataan oo kale. Xadiiska waxa uu leeyahay markaa duruq kala duwan buu leeyahay, oo xadiiska waxaa laga soo wariyey yacni Caliy bnu Abi Taalib baa laga soo wariyey, Cabdillaahi ibnu Cabbaas baa laga soo wariyey, Cabdillaahi ibnu Cumar ayaa laga soo wariyey. Axaadiista markaa dhammaantoodba sidaa lagu soo wariyeyna markaa waa dicaaf, oo sanadadeedu markaa ma xoog badna. Daara Qudni markaa waxa uu soo wariyey, Dabaraanina ku soo wariyey min tariiqi Suwaar ibni Muscab can Layth ibni Abi Sulaym can Mujaahid wa Taawuus can Ibni Cabbaasin marfuuca. Yacni xadiidka Ibnu Cabbaas marfuuca laga soo warinayaa kaas weeyi. Laakiin markaa culammadu waa cilleeyeen oo Haysami waxa uu ku cilleeyey tadliiska markaa Lays oo keliya, Laysna weliba waa tawsiiqiyey, waxaanu ka qaafil noqday Suwaar laftiisu markaa inuu yahay miduu dacfigiisu daran yahay. Waxaa kaloo cilleeyey yacni Ibnu Cadi ayaa isaguna cilleeyey oo Suwaar buu isaguna markaa ku cilleeyey, waxaanu ka qaafil noqday Lays ibnu Abi Sulaym laftiisu inuu daciif yahay, marka labaad inuu mudallis yahay oo uu cancaneeyey. Waxa daciifiyey Xaafid Ibnu Xajar oo waxau ihi Suwaar ibnu Muscab baa ku jira, waa matruuk. Lays ibnu Abi Sulaym buu ka warinayaa, isaguna waa daciif. Waxa kaloo marka waxa xadiiska yacni laga soo wariya dariiq kaloo Cabdillahi ibnu Cabbaas laga soo warinayaa jira, kaana Saqri ibnu Xabiib nin la yidhahdaa ku jira buu Xaafid Ibnu Xajar yidhi, kaasna waa daciif. Waxaa kaloo xadiiska laga soo wariyey yacni markaa xadiiska Jaabir, yacni isagoo Jaabir laga soo warinayo ayaa la soo wariyo xadiisku markaa yacni marfuuc iyo mawquuf labadaba uu yahay, yacni marka ayaa la soo wariyey. Marka xadiiska Jaabirna lafdigiisu waa uu ka yaro bedelaa, laakiin la macnuu ahaayo laysa fi lmusiirati sadaqatun, yacni lo'da markaa beerta markaa fasha ee beerta lagu falo, yacni wax sadaqa oo zake oo ka waajibtaa ma jirto. Sanadkeedana markaysagaa waa daciifiyey, bimacnaa sanadka marfuuca ah ayuu daciifiyey baa markaa loo jeedaa. Waxaanuu soo wariyey isagoo mawquufana waa soo wariyey. Halkaa waxaan baraarujinayaa xadiidkaa Jaabir markuu saaxibu tawdiix markaa sheegayey, waxa markaa uu yidhi yacni waxa uu soo wariyey Bayhaqi isagoo mawquufa ayuu soo wariyey, sanadkiisana waa daciifiyey. Sawaabkuna sidaas ma aha, oo sheikhu waxaanu u fiirsanin yacni markaa Sunankubraha Sida marka uu ugu sheegay markaa yacni ama ugu soo wariyey aad baanu ugu fiirsan baa laga yaabaa. Ee xadiisku mawquuf iyo marfuuc buu labadaba Sunan Kubraha ugu soo wariyey. Ka marfuuca ayuu sanadkiisa daciifiyey, ee ka mawquufka ama daciifine bal ee waa saxiixiyey oo waxa uu yidhi isnaadkiisu waa saxiix. Ka mawquufkaa waxa markaa uu yidhi Bayhaqi sanadkiisu waa saxiix buu yidhi, laakiin waxa uu daciifinayaa waa markaa sanadka marfuuca ee Jaabir lagaga soo warinayo xadiiska weeye. Ka marfuucana maba sheegin sheikhuya, waxa uu u qaatay inuu mawquuf keliya ku soo wariyey, mawquufkiina weliba sanadkiisa uu daciifiyey, saasuu u qaatay, waana kalad. Waxaa kaloo laga soo wariyey ariiqa Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddihi waa laga soo wariyey, laakiin Xaafid Ibnu Xajar waxa uu yidhi markii halkii baqar ahayd buu ibil ku bedelo, laysa fi libili alcawaamili sadaqatun, geela markaysagaa shaqeeya ee waxa weeye markaa lagu markaa shaqaysto wax markaa sadaqa ama zakii ma saara, kaana sanadkiisu waa daciif. Intaasoo dhan ba waxa uu ku sheegay talkhiiska ayuu ku sheegay. Yacni Ibnu Mulaqin baa isaguna markaa Khulaasatulbadriga ayuu isaguna ku daciifiyey, Ibnu Kasiir baa Irshaadka ku daciifiyey, Albani baa markaa daciifada isaguna ku daciifiyey, Xaafid Ibnu Xajar baa isaguna Diraayada waxa uu ku yidhi Daara Qudni Jaabir wuxuu ka soo wariyey isagoo marfuuca laysa fi lmusiirati sadaqatun wa isnaaduhu xasanun, sanadkiisu xasan weeye ayuu markaa yidhi ariiqa marfuuca ah. Yacni Cabdurasaaqna sanadkaa laftiisa ayuu ku soo wariyey isagoo mawquufa, laakiin isagaa sixo badan Diraayada ayuu Xaafid Ibnu Xajarna sidaa ku yidhi. Labadiisa hadalna sheikha isma caaridayaan, waayo tasxiixa hore uu tasxiixiyey waa tasxiix sanad, marka dambena waxa uu tilmaamay sida kale inay sixo badan tahay oo kaannahu markaa waqfigu inuu cilaynayo rafciga caynkaas iyada abuu markaa ishaaraya oo xadiisku markaa marfuucaan oo aan u asixin, sidaas iyada ah ayuu markaa sheegaya. Marka calaa kulli xaal mas'alada marka uu xadiiskani tilmaamaya waxa weeye lo'da markaa waxa weeye markaa beeraha lagu fasho ama dibiyada markaa wax lagu waraabsado in markaa aan wax zakii ka waajibin, sidaas iyadaa buu sheegaya. Mana asixino markaysaga waa daciif, mana asixino waa daciif. Waxa uu muxaqiqu baraarujinayaa uu faa'iideynayaa Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Qataan baa markaa labaduba saxiixiyeen isagoo marfuuca, wa saxaxahu Ibnu Xibbaan wa Ibnu Qataan marfuucan. Muxaqiqa ayaa marka waxa weeye taa Ibnu Xibbaanna yacni markaa inagu baraarujiyey. Marka calaa kulli xaal yacni aasaar saxaabada laga soo warinayo oo markaa qawiyi waa jirtaa oo baabkaa ku sugan, oo iyadu markaa waxa weeye saxiixa oo Ibnu Cumar iyo markaa Jaabir iyo markaa ka sugan baa jirta. Waanay tilmaannay oo markaa Bayhaqi inuu yidhi markaa ka Jaabir yacni markaa sanadkiisu waa saxiix waynu sheegnay. Wa kadalik marka waxa weeye yacni Xaafid Ibnu Xajarna laftiisu markaa inuu yacni isaguna markaa quweeyey waynu tilmaannay. Wa kadalik Caliy bnu Abi Taalib axad alkhulafaa isagana marka waxa weeye inay culamada qaarkood yacni markaa saxiixiyeen isagoo mawquufa, yacni taana waa ishaaray. Marka waxa weeye calaa kulli xaal aahaar saxaabada ka sugnaatay waa jirtaayoo baabka ku sugan, laakiin nebiga sala allahu alayh wasalam marfuucaan waxba kama sugna, marfuuc ahaan waxba markaysagaa kama sugna, sidaas iyadaa yacni weeyaan. Masalada marka uu xadiisku sheegayana marka culammada yacni markaa in badan oo ka mida ayaa qaatay, waxaanay markaa yacni isku khilaafeen cillada markaa yacni loo zake loo saari waayey waxay tahay. Culamada qaar waxay ka dhigeen cilladu inay tahay foofitaan la'aan, oo lo'da markaysa waxa beeraha lagu fasho ama marka waxa weeye biyaha lagu dhaansado ama foofaan, yacni waa la iska haystaa, yacni waa shaqeeyaan, yacni caws iyo waxna waa loo dhigaa, marka ma foofaan. Marka shardigii sawmkaa meesha ka maqan siday zakadu uga dhacday sidaa weeyaan bay culamada qaar ku tacliilinayaan. Kaasi waa weji. Weji labaad waa lagu tacliiliyey oo waxaa lagu tacliiliyey in la yidhaahdo waa xoolo markaysaga aan naami ahayn oo siyaadaynin, waana xoolo markaysaga markaa khidmada iyo shaqada iyo markaysaga loogu talagalay. Haddii sidaa la yidhahdana waxay noqonaysaa xoolaha lagu shaqaysta ee markaa iyagu aan markaa waxa weeye markaa yacni lagu adeeganayo inay iyagu markaa aynay ku jirin. Taasna waxay noqonaysaa wixii kale cawaamil ah ee walow markaa haba foofaanay markaa in looga qiyaas qaadanayo. Laakiin wejiga haddii la yidhaahdo cilladu waa markaa cadamu sawm oo inaynay foofaynin, yacni markaa wixii lagu markaa shaqaysanayay laakiin foofaayay iyagu la xukum noqon maayaan. Laakiin wejiga labaad marka lagu socdo ah markaa xoolaha yacni caamilnimada oo lama odhan markaysagaa laysa fi lbaqari markaa macluufati, yacni markaa waxa weeye cilladu inaynay markaa yacni in la calaf siiyo aynay foofin inaynay ahayn ayay ku tusinaysaa. Cilladii cawaamil baa laga dhigay.
Caamilnimada ay caamil tahay lafteeda cillo mustaqila ah, waa wasfiga xukumku markaysagaa ku xidhan yahay. Marka waxa weeye maadaama caynkaas iyada a tahay in shaqada lagu shaqaysanayo ay tahay baa marka waxa weeye ay ku tusinaysaa. Ee waxa weeye markaa yacni ceelkii biyaha lagagala soo baxayo, ee beertii lagu falanayo. Marka calaa haada marka sidaas lagu socdana waxaa looga qiyaasanayaa in waxa weeye awrtii lagu dhaansanayn wax saka ayna yeelanaynin, oo waxa weeye maadaama ay cawaamil tahay inayna wax saka ay yeelanayn, qowlka noocaas ah ayaa laga tartiibin karaa. Ahlu cilmiga qaarkoodna sidaas iyadaa ayay markaa ku tageen. Sidaas aawadeed cumuumaadkii markaysaga markaa aahaarta saxaabada yacni markaa laga soo warinayo ayaa waxa weeye ay markaa yacni ku reebeen oo ku khasiseen yacni cumuumkii markaysaga xadiiska marfuuca ah. Ha yeeshee khilaaf baa ku sugan, yacni markaa qowl saxaabi xadiis nebi markaysaga ma khasisi karaa mise ma khasisi karo? Jamaahiirtuna waxay qabaan inaanu khasisi karin, yacni markaa ayay markaa qabaan. Marka calaa kulli xaal mas'aladaasna sidaas iyada ah weeyaan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa.